Waxa uu leeyahay weydiiyahan, xadka safarka soonka loo furi karo waa ilaa xaggee? Magaalo aada u weynsa dhexdeed ma la furi karaa soonka iyadoo safar la niyeysanayo?
Masaladaas waa masalada ay culimmadu u yaqaanaan masaafatu lqasri bay yidhaahdaan, magacaasay leedahay. Waa masaafada salaadaha lagu gaabiyo, ruuxa soomanna uu ku afuri karo. Masaafatulqasrigaas axaadiid baa ku soo aroortay, u badan axaadiista ka hadlaysa haweenayda safarka ay maxramka u baahan tahay. Markuu nebigu ka hadlay sal alla alay wasalam, mar wuxuu yidhi masiirata 3 ayaam, meel 3 beri loo socdo. Imaam Abu Xaniifa qabsaday riwaayada. Riwaayo kale waxay ku timid masiiratu yowmeyn, 2 beri meel loo socdo. Riwaayo kale waxay ku timid masiiratu yowmin wa leyla, habeen iyo maalin meel loo socdo. Riwaayo kale waxay ku timid saxiixa bariid bay ku timid. Riwaayaadka marka fahamkooda iyo macnaha ay kutusayaan bay culimmadu isku khilaafeen ilaa xilligii saxaabada ridwaanullaahi calayhim ilaa haddoo la joogo. Laba ra'yi bayna culimmadu marka lasoo koobo ka qabaan: in masaafo lagu xadido oo meel hebla ama farsakh, intaasoo farsakh, intaasoo kilomitir in la yidhaahdo oo masaafo xadidan la sheego, waa madhab. Madhabka labaadna, safarka rukhsada lagu qaadan karee salaadaha lagu gaabin karo ama lagu afuri karo masaafo lagu xadidi maayo, curfigaa loo celinayaa buu qabaa. Bini aadamka iyo wuxuu safar u yaqaano ayaa loola laabanayaa ee masaafo go'ani ma jirto. Labadaasay marka hore u kala baxayaan madaahibtu. Madhabka hore ee masaafo xadidan sheegaya ayaa haddana sii kala baxaya. Afarta madhab, Abu Xaniifa oo kaleeto wuxuu ku xadidayaa meel ilaa taqriiban 130 kilomitr jirta. Wuxuu leeyahay waa 24 farsakh. 24-ta farsakhna waxay noqotaa ilaa 130 kilomitir bay noqotaa. Waa imaamka ugu badiya waay. Saddexda imaam ee kale waa Maalik iyo Shaafici iyo Axmed, ayagu waxay qabaan 16 farsakh. 16-ka farsakh waa ilaa 86 kilomitir, ilaa 80 iyo dhowr kilomitir meelahaasay noqonaysa. Marka saddexdaa madhabna waxay leeyihiin masaafayntaa leeg ruux hadduu u safro ayuu salaadahana gaabin karaa, hadduu sooman yahayna iska afuri karaa. Sidaasay isugu khilaafeen. Khilaafkoodana waxaa keenaya aahaarta ku soo aroortay baabka ayaa iskhilaafsan oo macnaheeda yacni fahamka laysku khilaafay. Waxaa xoog badan mas'alada inuusan jirin nas si xadidan oo kama dambaysa u sheegaya masaafo hebla ayaa safar la yidhaahdaa, wixii ka yarna safar ma ah. Naskaa haddii lahayn lahaa oo cad, muran iyo hadalba ma yimaadeen. Mar haddaan nas noocaasa lahaynin, arrintu waxaa loo celinayaa curfiga iyo bini aadamku wixii ay safar u yaqaanaan. Wuuna iskhilaafayaa oo zaman hore wax safar loo aqoon jiray baan hadda safar loo aqoonin. Safarka marka waxaa loo celinayaa dadka iyo waxay safar u yaqaanaan. Safarna waxaa la yidhaahdaa wixii loo sahay qaato, loo diyaar garoobo. Waxaa dhici karta meel dhow inay safar noqoto, calashaani ruuxii waa sahay qaatay, waa diyaar garoobay, mudduu ku maqnaanayaa, safar bay noqon karta. Meel meeshaa ka fog baa laga yaabaa inaysan safar ahayn, oo magaalooyinka waaweyn baabaa maanta qaarkood ay dhowr boqoloo kilomitir ay isu jiraan. Marka hadduusan ruux diyaargaroow iyo safar iyo sahay qaadashiya uusan gelin, taana safar lama yidhaahdo. Marka curfiga bini aadamka iyo wixii ay safar u yaqaanaanna waa safar, Wixii aan safar loo aqooninna safar ma aha. Taasaa in loo celiyo ay muxaqiqiintu qabaan iyo culimo fara badan, alimaam Ibnu Qudaama, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, in badanoo culimmada ka mid ah madhabkaasay rajaxayaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran.